Waxaanu si sharaf leh, karaamo leh, qadarin leh idinka mahadnaqaynaa sidaad u soo xushmayseen una timaadeen goobta meherka boqorka iyo boqoradda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maryan Maxamed Xuseen, taariikhda oo ku beegan 5ta bisha 10aad ee 2020-ka, subaxnimo Isniina, saacaduna tahay 9:30 subaxnimo, goobtuna tahay Koran Hotel. Aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu joognaa goob dhaqan, goob aynu ku yeegleelayno guri ka mid ah guryaha Islaamka aynu maanta ku soo darayno, goob aynu iskugu guurinayno laba dhalinyara oo iscalmaday oo aynu iskugu ducayn doono in Ilaahay isku barakeeyo. Xafladeedu sida caadada ah waxay u qaybsami doontaa waa saddex qaybood: qaybta hore ah qaybtii dhaqanka, qaybta labaad oo qaybtii shareecada, qaybta saddexaad oo qaybtii mahadnaqa ama kaftan wixii la isweydaarsanay. Haddaba intaasoo dhan waxaa ka horeynayaa inaynu aayadaha Qur-aanka ku furanno.
سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها، وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Waxaynu iska bilaaban doonaa ama aynu gudageli doonaa xafladeennii oo horeynu socon doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore odayaasha iyo dhallinyarada iyo daadhexaadka iyo dhammaan inta halkan ka soo qayb gashay xafladdan maanta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaahayna siiyey nicmatulislaam wa nicmatuliimaan wa nicmatulamni, nicmooyinka aynaan tirin karin ee kulankaa ugu dambeeya maanta aynu isku hor fadhinaa uu ka mid yahay. Allahaasaynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Allahuma sidnaa walaa tanqusnaa. Barlabaadka waxaan u mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay, wakhtigooda qaaligaa soo siisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa labada waalid ee Maxamed Cabdilaahi Huriye, aabbo Maxamed Cabdilaahi Huriye iyo aabbo Maxamed Xuseen Samaale, oo inteennan bay nagu marti qaaday inaynu caqadkan maanta ka soo qayb gallo, awlaadda maanta la isu dhisayo, maanta oo bisha Safar ay tahay 18, 1442-ka taariikhda Islaamka, oo waafaqsan 5ta bisha Oktoobar 2020. Arrin la isugu yimaado kuwa ugu khayrka badan baynu isugu nimi. Marka labada waalid ee halkan inagu marti qaadayna waa u mahad celinaya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa, kolley inkastaynu reer qula nahay, haddana Dalal Ismaaciil Cumar oo gogoshan quruxda badan sameeyey oo maanta aanu geed fadhiisu u nahay, oo gobonimadii iyo ilbaxnimadii iyo sharaftii lagu yaqaanay halkan ay ka muuqatana si gaaraan ugu mahad celinaya. Kolley tolku markuu sanoo kale isu soo hor fadhiistay, wuxuu raggii hore waa laba qoys oo xididaya iyo laba qabiil oo xididaya. Sacad Muuse iyo Awal iyo dee intii ka sarraysa laba qabiil lagu tilmaami karaa. Innagu waxaynu nahay laba qoys oo xididaya. Waxaana taa u daliila Almis Dalal iyo Axmed Cabdallah Ilmaadeera oo midba uu shan tirsanaya. Dad isku cusub runtiin bay yihiin oo ilaa wakhti dheer tolnimada iyo geeyanku laba iskarab socduun bay ahaayeen. Afar tusaalahan soo qaadanaya aada u koobkooban runtii, oo waxa Xabiibo ah Cumar Kulmiye, reer Kulmiye Sanjab, reer ilmo Cabdilaahi Cali iyagaa dhalay caaqilka Duqay iyo waad garanaysaan.
Abtiyaashood Cabdi Cumar Kulmiye maanta uu inaga hoose, Allah yarxamu, abtigii weeye. Ilmo Xasan Cismaan, Cabdilaahi Afbuur iyo Arnab iyo baa garanaysaan kolley, iyagana Weerar baa abti u ahaa, isaguna maanta uu inaga hooseeya, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo tusaalaha labaad u soo qaadanayaa saddexaad ina Mahdi Qooradag, Muuse Qaasim inantiisa isagana u dhaxday oo iyaguna maanta ay wada joogaan. Waxaa kaloo tusaalaha afraad usoo qaadanayaa Xasan Habane Ciise oo dhinaca iga fadhiya, inankiisa curdeed ee Maxamed, isaguna reerkanuu la xil yahay oo waaba isla caa'iladan weeye. Markaa saasaynu dhaliya dhasheedba u nahay. Marka hadalka aan soo ururiyo ee nuxurka aan u daadego, maanta waxa aanu idinka fadhinaa, haddii aanu safka dhinaca nahay, innaga oo meel qura ka soo wada jeedna, inanta la yidhaahdo Maryan Maxamed Xuseen Samaale oo aanu u doonayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Huriye Xirsi Shire Xasan, inaadna siisaan, ducadana ku dartaan, meherkiina aynu raacinno, maadaama aynu labadii dhanba goobjoogu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam. Awalan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, uma waxaan u mahadnaqaynaa xidid iyo xigaalba oo aanu leenahay xayaakumullah. Soomaalida waxay tidhaahdaa, hadal lagaa leeyahay iyo hawl lama horarsado. Anigoo arkaya waxa weeye cuqaasha iyo koofiyadaha, haddana waa laygu xurmeeya, waxaa la yidhi xildhibaan baa tahay, inanta bixi. Horta taa waan ka cudurdaaranayaa oo dee markaan imika eego suldaanku habku uu soo tiriyey, waxa weeye sida gacalka laysugu ahaa iyo sida waxa weeye odayaashii waaweynaaye almistalo dhinac walba wuu ku mahadsan yahay. Laakiin anuu halkaa gaari maaye, haddii siyaasadda laga hadlaya in badan baan ka hadli lahaa, xagga dhaqanka intaasaan ku dayni. Waxaanaynu joognaa runtii waa xaflad dhaqan weeyi. Maca daalika diintii baynu quweynaynaa. Marka dee reer cusub oo ku soo biiraya reerihii hore jira islaamka ahaa ayaynu baarakana, aynu ducaynaynaa. Waana xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa runtii gacalka si fiican wakhtiga u ilaaliyey ee inagaba soo horreeyey, waan u mahadnaqayaa iyagana. Haddii aan u soo daadego ujeeddada inanka aad u doonaysaan, Maryan Maxamed Xuseen Samaale oo ah Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi Seydiciguba ka dhiman. Marka waxaan waa waxay isku magacaygiihi waxa wey madaxweyne. Marka waan idin siinay inanta. Bilaahi towfiiq. Salaamu calaykum.
Ado saaxiibkayga koowaad, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa dee inala gudboonayey, waxa inoo hadhay waxa weeyaan waa sunnihii iyo caqdigii intaynu waafajino sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta caqdigu inoo dhacayana sheekada iyo hoos baa u dheganaystaan hadalka, waayo waaynu dhegaysan doonaa insha Allahu. Halka waxaynu isugu meherinaynaa oo aynu ku dhisaynaa guri guryaha islaamka ah kusoo biiray. Allaha barakeeyo, laba barakoobay Allaha ka dhigo, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi iyo Maryan Axmed Xuseen. Waxa weeyaan weligu waa Axmed Xuseen Samaale, waa joogaa soo maha? Baarak Allah fiik. Dee walaayadda isoo wareeji insha Allah. Inantayda Maryama waan ku wakiishay meherkee inaad meheriso Cabdiraxmaan. Baaraka Allahu fiik. Meherka wuxuu ii sheegay Cabdiraxmaan 80 giraam oo dahaba, waa la isla waafaqsanya soo ma? Waayahay, waa raqamka dhexe insha Allah. Kole aynusan inaga ay u badan tahay raqamka 21-ka ayuu isna noqon doonaa. Markhaatiyadu koley dhammaanteen wada markhaati baynu nahay. Dhinacan waxaan ka qoray doctorkan ka qoray Ciise, Doctor Ciise ama Sheekh Ciise, baaraka Allahu fiik. Xagga kalena waxaan ka qoray Xasan Habane Ciise. Dhammaanteenna wada markhaati baynu nahay saas insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون بالأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله وإياكم. عبد الرحمن عبد الله أحمد، waxaan kuu guuriyey Maryam Maxamed Xuseen Samaale oo meherkeedu yahay 80 garaam oo raqamka dhexe 21-ka.
Waan aqbalay, waan aqbalay.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, raas barakale Allaha ka dhigo. Labadaa reere wada dhashay maxaba iyo kalgacayl u soo jiida Allaha ka dhigo.
Waxaan u naqayaa dhammaanba odayaashii xafladda soo qabanqaabiyey, khaas ahaan labada waalid Maxamed Xuseen Samaale iyo Maxamed Cabdilaahi Huriye Xersi. Labada waalid waxay mudan yihiin mahadnaq weyn, waana labada ay ka soo kala jeedaan boqorka iyo boqoraddu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xafladdan sharafta leh ee soo qabanqaabiyeen. Waxaa isla markaa mahad mudan dadweynaha soo ajiibay ee wakhtigooda wanaagsan ina siiyey ee soo buuxiyey sharaftii, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo arooskani mid sharaf mudan oo sharaf ku gabooba, sharaf ku bilaabma kuna gabooba, ubad iyo arsaaqna Ilaahay uu kala siiyo, muxubo iyo jacaylna labada dhinac geliya. Aad iyo aadna loo mahadiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Hadalka badin maayo. Dadka aan is aqoonin ee meelaha fogfog isaga yimaada, malaha kollay toodha iyo faan iyo waxba ay isu keenaan. Ummaddan ise waa ummad keliya, waa raas keliya, waa aragti keliya. Waxaa meesha nala gudbooni waxa weeye labada dhinacba farxad iyo duco oo ay noogu dhammaato arrintu. Hadalka badin maayo, kollay dad baa iga dambeeya, wakhtiguna way nagu socdaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahay baa mahad leh xafladdan wanaagsan ee qiimaha badan ee la isugu yimid. Ilaahay mid sharaf laha ka dhigo. Ubadkaa la isu meheriyey, xalaasha la isugu meheriyeyna Ilaahay ha barkeeyo akhriya adduunkaba. Ubad wanaagsan iyo awlaad wanaagsan Allah siiyo diinta anfacda. Ubad Ilaahay yaqaana, ubadku way fara badan yihiin, kuwa Ilaahay yaqaana Allah kala siiyo oo xalaalahoo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Iyagana laba dhexdooda Ilaahay ha isu geliyo xubo iyo kalgacal ha isu geliyo. Waxaan leenahay baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka. Markaa waxa weeye saasay u badan tahay.
Horta wixii dhaqana waxaa inoo dhameeyey suldaanka, yarun baan ku darayaayo, yarun baan intii suldaanka ku darayaa. Inanta horta waa inan reer Dhaboolaqa, aabbaheedna aydaday baa dhashay, awowgeedna ayayday baa dhashay, waa inan Dayaxkoon ku dhalatay. Marka horta inankana adeer baan oo dan rees maxaa Jibriilaan ahay. Marka horta qoys baynu nahay, siduu suldaanku sheegay, oo qoys xididay. Marka wax kaftano badan kaa furay, waynu ducaynaynaa, oona ducadii nebigu waynu ugu ducaynaynaa. Intaas baan ku soo koobi lahay oo inantana inaad saa ogaataan waa inan Dhaboolaq iyo ceelkii taqaanaa.
Iyo dhallinyarada uu Xamse xagga ka xusay iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta, taliyayaasha, intaba waan salaamayaa. Mar labaadna waxaan leeyahay caruuska baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr wa bilkhayr. Dee Xamse saaxiib baa noo halkan keliskii igu qabto maan filay, laakiin Cabdiraxmaan waxa weeyaan dhalinyartii inta badan dabada aan ka riixaynay ee aanu jeclayn inay hore u dhaqaaqaan. Waxaa leeyahay odaygu caawa si fiican ayuu hawshii u gebagabeeyey. Maantoo bishu ay tahay 5 bishii 10aad 2020-ka. Waxaa kaloo jira asxaab badan oo ka tegay oo waxa weye Xamse xagga ka xusay.
Iyagana waxaan leeyahay bal halkaa hawsha sida dardaaranka idinku waday insha Allah inaad u fulisaan iga aqbashaan baan jecelahay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay dee mas-uuliyad weyn baad qaaday, Allah kugu asturo, Allah kugu barakeeyo adiga iyo qoyska cusub ee soo kordhisay. Mas-uuliyad badan baa ku saaran. Gurigaagu wuxuu noqon doonaa insha Allah guri ballaaran oo labada reerba u furan oo martidu ku badan tahay. Waxaa la doonayaa sidii aad ugu dulqaadka lahayd asxaabta tirada badan ee adigoo businesskaaga haya aad u maamulaysay, jeebkaaga wax uga bixinaysay, waxa kuri ka meel ku xumaaday ka kaleba aad mas-uuliyad isaga saaraysay, inaad gacalka iyo xididkana sidoo kale xil weyn isaga saarto insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa kuu bilaabmay noloshii cusbay oo waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda leh, oo waxa weeyaan saqda dhexe iyo xilli walba islaamka gargaar degdega iyo waxaan kuuri dee guujo iyo waxaa kuga walba iman karaan inaad dulqaadkeeda yeelataa saaxibku ku dardaaraya insha Allah. Innagana waxaan jecelahay dadweynaheena barta fadhiya inaynu ugu ducayno. Anu waxaan ka mid ahay dadkii dee ma garanaysaa ee carruurtoodii imanka tobaneeyada ku dhowdhow yihiin. Mas-uuliyaddu waxay tahay wuxuunbaa garan karaa, ma garanaysaa, nin dee xilsaaran yahay oo waxa weeyaan waxaasoo dhan ka mas-uula dee qoyskaaga iyo adigaba insha Allah barako ayaan idiin rajeynayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Asxaabta tobankaana meesha ka dhaqaaqa leeyahay sida Cabdikariis Xusay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل مناسبة maanta waxaa iskale Cabdiraxmaan iyo Maryan. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bikhayrin. Waxay nala gudboon waa maalin duca weeyi. Dardaarankaa hore ee uu Xamsa yidhina waa la qabaa. Xilligan la joogo waxaa lagu badbaadi karaa da'yartiyo dhallinyarada waa in reer iyo qoys la sameeyo. Qoyskuna muhiimadiisu leeyahay. Islaamka ayaa ina faray, Qur'aanka, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Jamaceennana ka soo qayb galay uu suldaanku ku sarreeyo, odayada dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, culamaauddiinka inta kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, reerkaan iskulmidna reer barakaysan Allaha ka dhigo, ubad iyo carruur wanaagsan Ilaahay kala siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballaadhi Allaha ka dhigo, risiq xalaala Alle subxana wa tacaala ku arsaaqo, awlaad wanaagsan Allah ku arsaaqo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.